Magacayga Aadan Sheekh Yuusuf wey. Walaalaha mujaahidiintana waxay ii yaqaanaan Cabdulghafaar ay ii yaqaanaan walaal. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, Ilaah soo igu minaystay waxa weeye camalkan waxa weeye fulistiisa. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan walaalkaygayow. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanay, waxa weeye Ilaahay ayaa i doortay, waxa weeyaan Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilah walaalkaygayow.
Camaliyad ayaad hadda kusii socotaan, cadow ayaad ku wajahantihiin, dhiiggiina ayaad ku taxadinaysaan cadowgaas in shareecada islaamka waxaan aysan Soomaaliya ka talinaynin iyo guud ahaan dhulalka muslimiinta, iyagana way diidan yihiin. Maxaa fariin ah oo aad u diraysaa ka hor inta aadan dhiigaaga iyo adoo hilibkaaga iyo lafahaagooda aadan tagin?
Cadowgii waxaan leeyahay waxa weeyaan wallahi waxaa idinku soo wajahan waxa weeye rijaal, waxa weeye rijaal Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye doortay. Ilaahay qofkuu doortayna Ilaahay waxa weeye ma dayacaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye rijaal baa idinku soo wajahan, waxa weeye haddaad la dagaalanteen Ilaahay iyo rasuulkiisa, haddaad la dagaalanteen, wallahi anagana insha Allahu tacaala waxa weeye intay nafta nagu jirto wallahi idinka yeeli mayno waxa weeyaan diinta Ilaahay inaad burburisaan. Ilaahayna wuu diiday, anagana waan diidnay insha Allahu tacaala. Waxaanu raali ku nahay biidni illahi. Ilaahay wuxuu nagu galladaystay biidni illah. Ilaahay maanta wuxuu nagu manadaystay waxa weeyaan camalkan jihaadka. Caaqibada dambena waxaa iskale mu'miniinta ayaa iskale insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan rijaal waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala u tala saartay waxa weeyaan dagaalinkeena biidni illahi tacaala. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala biidni illah Ilaah ayaan u tala saarnayna. Waxa weeye waxaad doontiin maanta waxa weeyaan sameeya, waxa weye har iyo haween insha Allahu tacaala. Sida waxa weeyaan aan ku gelayno jahannama sidaa ku gali laheen waxa weye insha Allahu tacaala waxa weeyaan aan ku dadaalayna insha Allahu tacaala. Ilaahayna anagana camalkeena naga aqbalo biidni illah.
Waa gartay akhi, mujaahidiinta ribaadka ku jira ee thuquurta jooga iyagana maxaa fariina ood u jeedinaysaa?
Walaalahay mujaahidiinta aan jeclahay, walaalahay waxaan u dardaarmayaa awalan Ilaahay subxaanahu watacaala inay ka baqaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weye inay ka baqaan, inay Ilaahay ka baqaan, dhexdooda ay isku naxariistaan. Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisna, amarka Ilaahay subxaanahu watacaala oo na amray oo ay tahay in wadadan waxa weeyaan lagu jihaado, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala amarka nasaare la qaato oo waxa weye cadowgan waxa weye lala sabro, culayskeeda iyo fudeedkeeda waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala loo kaasho, Ilaahay subxaanahu watacaala loo tala saarto ayaan kula dardaarmi lahaa walaalahay. Mideeda kale walaalahay waxaanu kula dardaarmayaa inay ku adkaadaan cadowga Ilaahay subxaanahu watacaala, waxa weye dhexdoodna ay isku naxariistaan, ay noqdaan walaalahayga dad Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku xiran, inay noqdaan khaashiciina lilah, inay noqdaan dad carabkooda waxa weye dikriga Ilaahay ku hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa waxa weye carabkooda yuuse ka zuulin biidni illahi. Waxa weye dikriga Ilaahay qofka Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto oo Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba waxa weeye ugu xirnaada insha Allahu tacala Ilaahay maciisa weeye. Walaalahayga juyuushta waxaan u baaqayaa waxa weeyaan awalan waxa weye meel kasta ay joogaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka boqaan. Mideeda kale inay noqdaan dad waxa weeyaan cala samci wataaca, samciga iyo daacada inay ku dadaalaan. Haddii taasi la waayo waxa weeyaan waxaa imaanaya waxa weeyaan inay muslimiinta kala jabaan, waxa weeyaan ay laba qolay waxa weye shaydaan dhexdooda ka faa'iidaystay cadow Ilaahayna markaas waxa weye faa'iiday ugu jirtahay. Mideeda kale walaalaha waxaan sheegaya, walaalahayga aan jeclahay oo mujaahidiinta waxaan u sheegayaa inay ahaadaan hal saf, inay ahaadaan waxa weye haddii ay waxa weye ikhtilaaf iyo tanaasuc badan iyo waxa weeyaan dood hadday galaan, waxa weeyaan wuxdadii muslimiintii dhan ayaa lumaya. Waxyaalaha keenaya in waxa weye mujaahidiinta ay kala jabaanna waxa weye ha iska ilaaliyaan walaalahayga. Mideeda kale walaalahayga waxa weye waxaan u dardaarmaya inay iska ilaaliyaan awalan dooda. Dood haddii mar imaado waxa weeyaan fishil badan baa dhacayo. Fain tanaasactum fi shayin, Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay waxa arrinta hadda wax ku doodaan Ilahi subxaanahu watacaala diintiisa ugu laabtay, waxa weye ayaad ka helaysa diinta Ilahay u laabta, kadib waxa weeyaan ayadaa idin sheegaysa diinta Ilaahay. Marka walaalahayga saas ayaan u baaqalay. Ilaah ha barakeeyo walaalahayga, ayagana waxa weye ha sabraan, gaaladana hala sabartamna insha Allahu tacaala. Caaqibada dambena waxa weye idinkaa iskalen biidni illahi albibar.
Cabdulkhafaar, dabcan camaliyad ayaad hadda kusii socotaan, cadow badan ayaad beegsan doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna cadow fara badan inuu gacmihiina ku halaago ayaan idin rajeyneynaa. Adiga camaliyadan maxaad ku dooratay? Yaase kugu dhiirigeliyey ama kugu baraarujiyey inaa u istaagto?
Awalan waxaan ku doorta waxay tahay waxa weeyaan amarka Ilaahay subxaanahu watacaala anigoo qaadanaya oo miskiina waxaa iska daciifa, waxa weeye anigoo qaadanaya amarka Ilaahay subxaanahu watacaala oo isaaga waajib ugu ah. Saas aageeda waxa weye Ilaahay subxaana watacaala anuu amarkiisa qaadanayo waxa weye ay ugu qasabtay. Mideeda kale waxaa igu qasabtay axaadiista iyo waxaa markaan ku laabtay axaadiista iyo aayaadkii markaan fiirfiiriyey waxa weeyaan ayaa waxaa iisoo baxday Ilaahay subxaanahu watacaala dhawaanshihiisa waxa weye inaan raadiyo, waxa weye la kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala inaan raadiyo. Waxa weeyaan qofkii Ilaahay waxa weye la kulankiisa jeclaado, Ilaahay ayaa asana jeclaanaya la kulankiisa walaal.
Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna kulankaaga ha jeclaado, martiqaadkaagana ha wanaajiyo, si wanaagsanna ha kuusoo dhaweeyo insha Allahu tacaala.
Akhi, dabcan maktabka istishaadiyiinta ee aad hadda ka tirsan tihiin dabcan waa silaaxa ugu adag ee cadowgeena uu ka cabsado, islamarkaana uu ka argagaxo. Dabcan dharbaaxooyin ad adagna istishaadiyiintu way gaarsiiyeen cadowga hogaankooda sare iyo hogaankooda dhexe iyo xitaa maamuladooda kala duwan. Sidaas daraaddeedna dabcan wax kale kuma socdo maktabkana, wuxuu ku socdaa dhiigga shuhadada oo maalinba maalinta ka dambeysa kulanyo iyo kaafila ayaa sii soconaysa. Ka waran fariin intee la eg ayaad ujeedinaysaa katiibada istishaadiyiinta qudheeda? Baraarujin intee in la eg ayaad baraarujinaysaa in lagu soo biiro oo mujaahidiintuna ay soo haleelaan kulanyadan?
Maasha Allah, walaalkayga, waxa weeyaan horta waxa weye dadka walaalahayga mujaahidiinta waxay maktabkan waxaan fariin oo aan ujeedinayaa, horta ha ogaadaan awalan waxa weye diintan waxay waxa weeye ay ku kor noqonaysaa waa dhiigga shuhadada awalan. Waxa weye beerahan aa ujeedin waxa weye waxay ku kordhaan, ay ku weynaadaan waxa roob Ilaahay subxaana watacaala samada kaga keenay. Ama laakiin camalkan aa ujeedin wallahi wuxuu ku kordhayaa waxa weeyaan oo horumar ku gaaraya waxa weeyaan waa dhiig shuhadada. Ilaahayna halaga boqo insha Allahu tacaala, walaalahayna oo baxay Ilaahay camalkooda ha ka aqbala, kuwa soo socdan insha Allahu tacala Ilahay camalkooda ha ka aqbala ayagana insha Allahu tacala, dhiigooda yaaba dayicin insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan noqda Ilaahay subxaanahu watacaala fidaa ladiina, kuwa diinta Ilaahay dartooda waxa weye loo dila noqda insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxa weye hadin sugo, Ilahay idinkana camalkiina hadinka aqbalo. Waxa weeye walaalahay waxaan ula dardaarmaya inay noqdaan waxa weeyaan kuwa ku tartama waxa weeye khayraadka. Waxa weeyaan maktabkan ujeedin wallahi waa meesha ugu dhow Ilaahay subxaana watacaala la kulankiisa insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay subxaana watacaala jeclaado inuu la kulmana maktabkan ha soo aado. Ilaahay waxa weeyaan insha Allahu tacaala raali buu ku noqonaya biidni illah. Ilahay ikhlaas ugu dhigo insha Allah.
Baaraka Allahu fiik, Ilahay ha ku barakay akhi. Fariintaada ku wajahan ehelka iyo qaraabada maxay tahay iyadana iyo asxaabtaada?
Awalan hooyadeeda waxaan fadhin u diraya, hooyadeeda aan jeclahay, hooyo waad dhashay wallahi maanta amarka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye inaan guriga aan iska fadhiyo iyo amarka Ilaahay subxaanahu watacaala inaan qaato waxaa weyn hooyo, wallahi amarka Ilaahay inaan qaato ayaa weyn hooyo. Amarkaaga iyo amarka Allah hadday kulmaanna waxa weeyaan waajib ah amarka Ilaahay subxaanahu watacaala inaan waxa weye aan qaadano hooyo. Maanta haddaan aan baxo Ilaahay subxaana watacaala Ilahay camalkii haga aqbalay aan baxo, wallahi dad badan oo munaafiqiina ayaa waxay kugu ceebeen doonaan, waxay kuleeyihiin waxa weeyaan wiilkaaga waxa weeye naftiisa ayuu halaagayay kuleeyihiin. Hooyo munaafiqiintaasi amarkooda iyo waxay kuu sheegaan hooyo ha qaadan. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa aqriso, Ilaahay aayaadkiisa ku tadabbur, Ilaahay wuxuu ku amriyay nebigiisa waxa weeyaan qaado. Hooyo munaafiqiinta waxay kuu sheegi doonaan hooyo waxaas ha qaadan. Ilaahay subxaanahu watacaala adna waxa weeyaan insha Allahu tacaala jannada hanugu kulmay biidni illah hooyo insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay iga aqbalo hooyo, waxaan rajeynaya biidni illah inaan hooyo kuu shafeeco biidni illah hooyo. Wallahi insha Allahu tacaala waxaan jeclahay waxa weeye maanta waxaan jeclahay wanaagaaga ayaan jeclahay, wixii adiga waxa weye dhibaatada waa dhibaatadeeda hooyo insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa inaan waxa weye kaga hormaro insha Allah biidni illah. Adna insha Allahu tacaala waxa weeyaan gadaasheeda waxaa samaynaysaa hooyo walaalahayga waxa weye iga yar iyo kuwa ugu weynba insha Allahu tacaala ha ugu raali noqon inay waxa weeye guryaha fadhfadhiyaan. Hooyo usoo dir camalkan jihaadka usoo dir, hana ugu raali noqon inay la saaxiibtamaan dad xunxun, dad munaafiqiin ah oo waxa weye diinta Ilaahi subxaana watacaala waxa weye kasoo horjeeda inay la saaxiibtamaan hooyo ha ugu raali noqon insha Allahu tacaala. Hooyo adna kulankeena waa jannada biidni illah hooyo.
Insha Allahu tacaala hooyo iyo malaayiin kale oo muslimiin ah waxaan rajeynayna inay ku farxi doonaan intisaaraadka iyo guulaha aad usoo hoysaan muslimiinta. Dabcan dad ummadda ay fiirsanaysana waatiin, Ilaahay idinka aqbala insha Allahu tacaala. Walaalka ka waran dadka dagaalkan xaqa iyo baatilka udhexeynaya indhaha ka fiirsanaya ee sheegayana in laba qolo oo gooni ah oo udhexeeya oo keliya, maxaa fariin aad u jeedinaysaa dadkaas?
Awalan dadka dhahayo anigu waxaanu nahay shacab baanu nahay, dadka dhahayo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye diinta Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan oo lagu soo duulay miyaad raali ugu tihiin? Waxa weye indhaha baad ka fiirsanaysaan miya? Wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama markuu idin weydiiyo waxa weeyaan addoommadeeda iyo diinteeda maxaad usoo qabateen, Ilaahay markuu idin yidhaahdo maxaad ku jawaabi doonteen? Dadka dhahayo shacab baanu nahay, dadka dhahayo maxaad ku jawaabi doonteen Ilaahay hortiisa? Maxaad ugu jawaabi doonteen Ilaahayo anigu shacab baanu ahay maad leedihin? Wallahi Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan dadka mujaahidiinta waxa weeye garabkooda istaaga. Waxa weeyaan hataa waxa haddaad dagaalamayn waxa weeye dadka mujaahidiinta waxa weye shuhadada waxa weeyaan gabdhahooda iyo caruurtooda waxa weeyaan qabta ee waxa weeyaan waxa u qaban kartiin u qabta. Ilaahay ka baqo. Waxa weye wax shacab la yidhaahdana ma jiro. Waxa weeye diintan waxa weeye laba qolo way keliya bis, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi sicir bis wey. Shacab waxa la yidhahdo ma jiro. Ilaahay ka baqo. Waxa weye diinta Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba u qaato. Waxa weeyaan waxaad sheegaysana shacab waxa la yidhaahdo ma jiro.
Akhi, fariintaada ama kelimaadkaada ugu dambeeya Cadowga aad kusii socotaan ku wajahan muxuu yahay, adigoo soo koobay?
Biidni illahi, waxa weeye cadowgeyga waxaanu leeyahay biidni illah, wallahi insha Allahu tacaala. Horta waxa weeye maanta waxaan wax kale uma socon, wallahi Ilaahay dartiis ayaan usoo baxnay. Nafteena waxaan u bixinay waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga raalli noqdo biidni illahi. Waxaan maanta waxaan jecelnahay waxa weeye cadowga Ilaahay subxaanahu watacaala inaan waxa weeyaan nafteena waxa weeyaan lafaheena aan ku burburino, waxa weeyaan dadka muslimiinta walaalaheen naga dambeeya aan kaga farxino biidni illahi. Waxaana jecelnahay maanta waxa weeyaan in cadowga Ilaahay aan burburino, aan ku burburino waxay lafeena aan ku burburino, muslimiinta aan kaga farxino, Ilaahay subxaanahu watacaalana oo naga raalli noqdo biidni illah. Wax kalena ma soo bixin wallahi. Dhulkaan aa u jiidan oo waxa weeyaan wallahi ka talin maydo ilaa waxaa ka talinaya laa ilaaha ila Allah keliya, min mashriq ilaa maqrib waxaa ka talinaya laa ilaaha ila Allah. Wallahi insha Allahu tacaala anagana waxa Ilaahayna raali kama, anagana raali kama nihi. Waxa weeye wax gaala ay soo qorqortay dimuqraadiya, wallahi insha Allahu tacaala wax waliba waxa weye aad soo qorqortaan oo dimuqraadiya Ilaahi subxaana watacaala aan raali ka ahayn, wax daran inaad noo keentaan, wallahi anagana waxa weye waxaas doonimayn walaalaha biidni illah. Waxa weye qaadimuun kulligood waxa weeye taqadum bay soo yihiin biidni illah. Waxa weeye meeshaa rabtiin waxa weeye gala, waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiin qora, waxa insha Allahu tacaala laa ilaaha ila Allah waxa ina ma jiro insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacaala Ilahay jannada ha nagu wada kulmiyo, Ilahay camalkiina idinka aqbalo, ikhlaasna ha idinkaga dhigo. Wax kale aa ku daraysa ma jiraan aqiya fariin?
Haa, waxa weeyaan madaxweynaha dowladda Ridow waxaan ku leenahay waxa weeye hadalkii uu ku yidhaahday walaalkeena, Allah ka aqbalay camalkiisa, amiirkeena Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr raximahu llah taqabal Allahu shahaadatah. Madaxweynaha dowladda Ridida, nin gumaysta habeeyo, isticmaal habeeyo, la halmaalay baa tahay, biidni illah jahanamaad ku waari doontaa biidni illah insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala jahanamu ku waali doonaa isaga iyo inta lamidka ahba haddii Allah u toobadkeenin oosan diinta islaamkana ka hor leexan insha Allahu tacaala. Fariintaada ku wajahan cadowga shareecada islaamka kusoo duulay ee saliibiyiinta ee wadamadeena qabsadayna maxay tahay?
Waxa weeyaan waxaanu leenahay waxa weeye cadowga waxa weeye horarka waxa weeye doonaya inay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala burburiyaan insha Allahu tacaala, Ilaahayna uu diiday. Waxaanu leenahay kol hadday fogaatay fadalowday nabadiyo, aniguna waxa weeye nin farabax fagax baanu siinay, falaar baan cirka u dirnay, fool bay la maqan tahay. Murdid walba oo ila furan insha Allahu tacaala falaar baa kugu soo wajahan insha Allah.
Waxaan soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maari jiraye ayaa joogta maante magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maari jiraye ayaa joogta maante magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.